Bismillahi raxmaani raxiim. Barnaamijkan maanta waxaanu kaga dib u baaraynaa oo dib ugu noqonaynaa su-aal aanu hore idiin weydiinay oo aanu kaga hadlaynay dhibaatooyinka shilalka jidadka oo soo badanaya ama aad moodo marba mar kasii ka dambaysaba inay sii siyaadayaan. Arrintaasi ayaan idin weydiinay oo niri maxaa u sababa ama maxaa keenaya shilalkan badan ee jiray bishii horeeto ama bisha tanba awalkeedii. Waxaa jiray shilal badan oo dhacay oo meelo badan ka dhacay oo dhulka Soomaalida ah, gaar ahaan Somaliland, oo aanu idin weydiino niri war maxaa shilalkaasi sabab u ah? Shilalkaasi dad badan dad baa ku dhintay, meel wadar baa ku dhowr ah baa ku dhintay, qof meel qof baa ku dhintay iyo waxyaabo caynkaas oo kaleeta ah. Marka su-aashii aanu idin weydiinay ee ahayd maxaa u wacan, dad badan ayaa markaa ka falceliyey oo kasoo jawaabay. Bal hadda qaarkood aan eegno waxyaabaha ay ku jawaabeen sababta keenaysa shilalka dhacaya. Mid ninkan la yidhaahdo Axmed Jaamac wuxuu yidhi calaamad la'aanta jidadka, xawaaraha oo jidadka aan lagu qoranin inta kilomitir ee lagu socon karaayo. Taasi waa mid wanaagsan. Wadada markaad meel soo gasho halkaasi intaasi waa inaad intaa ku socotaa, 20, 30, 50 iyo meelaha qaarkooda. Adduunka meelaha saas oo kaleeta lagu qoraa. Gaariga buu yidhi weliba xamuulka qaada, iyaga waa in si gaara loo eegaa kuwa iyaga xamuulka qaada oo iyaga la kantaroolaa xawaaraha ay ku soconayaan in iyaga la kantaroolo, waayo iyagu xumuul bay sidaan. Gawaarida waaweyn dib haddii isagoo xoog u soconaya bareega la qabto, in badan buu sii jiitamaya. Marka taasi waa runtiis, waa mid meesha ku jirta. Wuxuu kaloo saameeyey qofku, wuxuu yidhi laysanka oo aan dad badna ayan laysana haysan oo ay dadkaasi ahayn dad diiwaan gashan ayuu iyadana uu sheegay oo uu yidhi waxa weeyaan mid iyadana iyadu kale cilada. Nin kale oo la yidhaahdo Xamse Cabdi Cali Suudi wuxuu yidhi waxa weeye tababar la'aan. Waxaan u malanaya wuxuu ujeedaa dadka oo aan dareewalnimada lasoo barin oo magaranaysaa marka horeeto aan laysan aan soo qaadan. Arrin kale muhiima buu sheegay, laakiin wuxuu yidhi bedqabka gawaadhida inoo timaada waa fekerkeyga. Arrintaas waa arrin muhiima, anna waan ka hadli doonaa taa. Waxa weeye baabuurta socota wadooyinka badankoodu kuwa la jeegareeyo ama la eegaba maaha. Gaari baa siduu isaga soconayo oo ku hor socda ayaa mar qura istaagaya, markaasaa laga degaya waddada bartankeedii. Markii lagaga dego ayaa halkii lagaga tegaya. Taan waynu ka hadli doonaa, arrintaas waa arrin muhiima iyaduna. Marka waa run, baabuurta waddanka soo gashaa waa baabuur aan tayadoodu ayan fiicnayn. Ninkan la yidhahdo Xuseen Maxamed Cali wuxuu yidhi isagu dadka shilalka inta badan waxaa ugu wacan buu yidhi cunista qaadka iyo dadka oo aan dareewalnimada si fiican u aqoon. Cunista qaadku dhibaatada way keentaa. Waa run oo waa dhibaatay leedahay. Maxay ahayd toy, waa mid muhiima taasi oo qofku wuxuu ku mashquulayaa qaadkii halka u yaalla iyo gaadhigii u wado. Waa laga yaabaa qofkaasi inuu safar baga u gelayo, intuu mar laantii ku maqan yaho xagga eegaya, laga yaabaa inuu wax isbedelaan jidkii. Taa qudheedu waa run. Iyo weliba murqaanka faraha badan leh, qofku markuu in badan soo jeedo, qaadna cuno, uu is yidhaahdo soo hurda la'aan baa ku haysee, waxaad yeeshaa qaad cun oo qaadka iskaga bi'i. Waa dhacdaa taasi, waa wax magaranaysaa runtii jira. Ninka la yidhahdo Cabdisalaam Ibraahim Maxamed ya oo Cabdisalaam Ibraahim Maxamed, Cabdisalaam Hereeri baanba moode, isku magac weeyaan. Cabdisalaam Ibraahim Maxamed wuxuu yidhi dareewalnimo aan buu yidhi dareewalada oo aan ku soconin limit. Waa ninkii horete ay isku feker yihiin oo isaguna wuxuu leeyahay ma laha meesha goolada ah iyo meesha hooseysa iyo meesha taagan midba see doonaan bay u soconayaan buu yidhi, ma laha wax kala xadayna. Ninka la yidhahdo Mukhtaar Macalim ya Gorse wuxuu yidhi waa fududahay inaynu waxaynu kusoo koobi karnaa buu yidhi dhowr qodob ayuu ninkaasi soo qaatay. Wuxuu yidhi dareewalka oo aan khibrad badan lahayn amaba haysan ayaa ka mida buu yidhi waxyaabaha keena shilalka intaasi ah. Wadooyinka oo cidhiidhi ah meelaha qaarkood waa run, waa jiraan, wadooyinku waa cidhiidhi oo waa dhici kartaa taasina. Heerka xawaaraha gaariga ayaan isna buu yidhi qayb laxaad le ka qaata shilalka oo aad bay u ordaan baabuurtu. Wuxuu kaloo soo qaatay arrin kaleeto, yidhi isticmaalka mobilka.
Taas waa muhiim. Maalin dhaweed baan meel istaagay anigoo iska sidii meel koona ah. Waxaan eegay baabuurta isoo dhaafta. Baabuur kasta oo idhaafaya wuxuu ninka wadaa wuxuu eegayaa mobilka alele mid iyo labo. Waxaan u malaynayaa ilaa 20 baabuur baan eegay oo sidii nin meel iska sheekaysan oo telefoon ku hadlaaya ayaan iska dhigayo, meel baan taagnaa. Dabadeedna baabuurta idhaafaysa un baan eegay. Sidaan qof aan hoos sidaa u eegayn oo baabuurkii wadi, baabuurkana aan wadinna, baabuurkana wada, anigu ma arkin. Hoos buu eegayaa, baabuurkiina waa wadaa ninka. Markaa fekerkan maxaa tahay, isticmaalka mobilku qayb buu ka yahay. Adduunka wadamo badan waa laga mamnuucay qofka. Qofka haddii lagu qabto isagoo mobile isticmaalaya, waaba xadhig iyo laysankiisa oo dhibca laga jaro. Taasina waa mid muhiima oo magaranaysaa runtii la sameeyo. Dadka meelaha qaarkood waaba la xidhaaba. Marka sidaa darteed baa loo mamnuucay in mobilka aad xitaa iska daayo inaad eegto, oo qaar baa message diraya iyagoo wada baabuurkii ayuu fariin diraya oo qof leeyahay waa soo socdaa iyo halkaas maraya. Marka taasi waa mid aad u muhiima. Intii qof aan arkayay, qof aan hoos u foorurin oo mobilka eegin anigu ma arag. Qof mar dambe hambaabiraysa waa arkayay. Marka taasi isticmaalka mobilku qayb weyn ayay ka qaadataa, maxaa tahay, shilalka baabuurta. Iyo khabre la'aan baahsan buu ninkaasi soo qoray. Nin la yidhahdo Axmed Maxamed ayaa isaguna wuxuu yidhi waxa ugu wacan qofka oo aan sharciga wadista aan aqoonin, gaar ahaan buu yidhi baabuurta otomaatiga ah. Baabuurta automatic waaba sahlan yihiin oo way ka sahlan yihiin kuwa kaleeto geerka la bedelayo. Inkastoo tan geerku la bedelayo ay tahay mid runtii kas muhiimsan markaad eegto xagga ammaanka. Weli gaariga kan halkan breega iyo saliidu buu qabanaya, wuu sii daynaya markuu automatic yahay. Laakiin geerku gaarigu waa isbedelaya, ama geerkiiba hoos ka bedel in u baahanaya inaad bedesho oo ama aad two, three iyo afar mid intaa aad geyso. Laakiin automaticu waa saliidda u qabo. Marka Axmed Maxamed taasuu yiri wey baabuurta automatiga ah ayuu aad isagu uga hadlay. Nin kaleeto oo la yidhaahdo Cadaani Cabdulaahi wuxuu sheegay qodobada uu dhowr ah oo yiri wadaxumada ka mid ah waxaa ka mid ah sharciga oo aan la adkayn lagu maamulayo dareen, maxaa tahay, dareewaliinta sharciga lagu maamulayo oo aan adkayn. Waa runa, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku in ay uusan ka fikiraynba waxyaaba ciqaabta lagu samaynayo haddii uu wax sameeyo ama uu dembi galo ama uu shil galo, yani ciqaabta, ama uu qof taabto ama uu jiido ama uu wadada ka baxo. Qaar badan baa iyagu xisyeela oo ay keentaa gaariga, maxay ahayd toy, eegista meesha ay eegayaan iyagoo meel kale ku maqan in ay magaranaysaayey shil galaan. Taasina waa dhibaato weyn iyaduna oo jirta. Mid kaleetaan ku daraya anigu oo aan runtii arkay oo iyaduna dhibaatooyinkaasi ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaa weeye baabuurta shukaanta dhinaca midigta gaariga ku taalla oo aan ahayn dalka sharciga u yaalla oo ah dhinaca bidixda in ay shukaantu ama meesha laga wadayo baabuurta ay ku taallo. Qofku markuu dhinaca ka wado, sidii nidaamku ahaa ay tahay ayan ahayn taasi ee ahayd inay shukaantu dhinacan ku taallo, markuu xagga joogo baabuurta ka hor imanaysa ee uu doonayo inuu leexdo ma arkayo. Haddii qof saaran yahay, qofku weydiinaya baabuur ma soo socda, haddaan la soconna isagiibaa intuu baabuurkii wadadii afka kala soo baxo ayuu eegaya bal inuu baabuur soo socdo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa baabuur kale oo ordayo xiimayaba inay afka isku dhiftaan. Waxyaabaha ugu badan ee dhibaatooyinka waddanka waxa weeye sharciga ah in baabuurtu sharciga nidaamka u yaalla ay jirin. Iminka Jabuuti oo kale lama ogola in lasoo rogo baabuur laga wadaayo dhinaca midigta, waa mamnuuc, laguma wadi karo, laguma haysan karo baabuurka. Marka wadamo badan baa caynkaasoo sharcigu isagu u muhiimaya ee ay tahay. Taasi waa dhibaato aan anigu isleeyahay way aad iyo aad bay u basatay. Waxaa kaloo iyadana jirta oo iyana dadkii noo soo qoran waxa weeye baabuurta lasoo iibsanayo oo baabuur rakhiisa oo waxa loo yaqaano off-road. Jaban ba inta badan baabuurtan laga keenaa halka waddanka lagu isticmaalo oo dhinaca midigta steering ku yaalo. Baabuurtaasi waa baabuur Lagu qoray baabuurkaasu jid ma mari karo oo meel qashina lagu tuuro. Kuwaasi ayaa lasoo iibsadaa, Dubay baa la keenaa, xoogaa baa la macmalaa. Marka la macmalo ayaa halka laga soo dejiyaa dekedeenna Berbera. Ma aha baabuur loogu talagalay waddaba inuu maro. Baabuurka waxaa la yidhi waa dariiqa ma mari karo, xoogaa lasoo qurxiyaa, wax lagu soo safray, laakiin inta badan taasi ayaa dhacda. Waxaa kaloo dhacda baabuurta halka kan innaga khaasatan ba marka la eego Hargeysaba ka soo qaad iyo meel walba oo Somaliland ah, baabuurka qof geynaya geeris oo odhanaya iga eg saliidda caadiga, saliid breegta, tan kaleeto wax ma iyo makaleeshka, qof oranaya intuu baabuurka soo dayactiraya maba jiro. Waaba laga yaabaa inaanuba haysan lacagta uu soo dayactiri lahaa. Taasi waa duruuf, waa mid jirta. Lacagta uu ku soo dayactiraayo waxaa laga yaabaa inuuba gurigii uga baahan yahay, looga baahan yahay iyo cunto iyo raashin iyo looga baahan yahay. Marka ma awoodi karo qofku. Baabuurku intuu soconayo waa inuu socdaa, markuu fadhiistana waa inuu la fadhiistaa. Marka taasaa iyadoo ah qodob runtii weyn ah oo markaa loo baahan yahay in iyadana la iska ilaaliyo. Marka waxaan wanaagsan in la mamnuuco baabuurta xagga laga wadaayo, in la mamnuuco baabuurta. Iminka Kenya oo kaleeto baabuurta waa la keeni karaa, iyagu sida Jaban iyo Ingiriiska iyo bay u wataan oo dhinacooda midigta laga wadaa, laakiin Kenya ma soo geli karo baabuur da'diisu ay 7 sannadood ka weyn tahay. Innagana mid 20 sannadood iyo 25 sannadood soconayay ayaa lainoo keenaya, lainoo soo dejinaya. Marka barnaamijkii waa jeclaa inaan wax badan kasii hadallo oo wax laga daalayo ma aha, laakiin qaybo kaleeto oo ku saabsan nabadgelyada wadooyinka iyo sidii shilalka la isaga ilaalin lahaa barnaamijyo kaleetan kusoo qaadan doonaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum.